Eeg, madaxweynaha Somaliland waxa weeyaan heedhe Muuse Biixi Cabdi Xidiig Rooble hala soco.
Isaga miyaa madaxweyne ku ah?
Asaga madaxweynaha eh.
Cirana?
Dadka dhan Ciro ma garanayo de. Cirode waa shaqaalo banaanka u kalin gareeyaayo, dee u sexdaa. Kaasi wax ma qaban karo. Dee waa kaaday kaasi kaasaa habaaraan ku ogaa, kaa ciraa habaar baan ku ogaa.
Waxaa lagu leeyahay kor u hadal, dad baan ku maqlayn, hoos comment ka soo qoray.
Haa, waxaan dhahay
Soo dhawow, microphone ku soo dhawow.
Waxaan dhahay heedhe madaxweynaha Somaliland horta qosolka.
UK waad waalateen, waa iska degaya, wallahi waad waalatay.
May, inanta yar daa, inanta yar say wallahi way muur ka galnay.
UK ha iska caytamaanana, waa iska degaya, waa iska degaya, meesha waa dhiiqaya.
Cabdi Xidiig Rooble, kaas waa madaxweynaha
Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble adeerkaa miyaa?
Dee hadda waan arkayga.
Muuse Biixi yaan laga gubanin magaciisa. Habar jecladan gaar hayaha baa sheegaya, ha ka gubanina, naa ku soco.
Habar Jeclo waxba miga gelin. Habar Jeclo aamusa.
Maxay baasha dhiiqa ka dhigay?
Aamusa. Habar Jeclo maxaa iga galay? Ma garanaya. Habar Jeclo waa dadka ugu xun, laakiinse haa, Ciidagal waan jecla, laakiinse Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, wallahi bilow talaadii Somaliland imaadan hedhe koobaan ka siinaya hadda.
Maxaa ku samaynaysaa?
Koobaan ka siinaya, waan gowracaya.
Xaggee joogtaa hadda, jacayl?
Aniga Maraykankan joogaa.
Waa qurba joog wey.
Aqoonsigii Somaliland loo dagaalaya, aqoonsigii Somaliland.
Yaa. Sida dadka loo sumeeyo ma taqaanaa? Ciro maxaad sumeyn weyde?
Alla kaa horta markaa Somaliland aadaheedhe, kaasaa sun ugu dhex darayayo, kabacdi si hurdaadhe baa wadanka ka bixinaya, kabacdi Muuse Bixi baa soo celinaya. Dee saas.
Maxay kugu sameeyeen? Maxay kugu sameeyeen dadkan aad sumaysanayso oo la dagaalaysa?
UK qofka hadlaya ma Maxamed baa ugu qoran in adeer?
May, haa, waa gabar yar, waa gabar yar, anaa aqaasay wallahi.
Aamus.
Walle.
Horta Ciro cadow.
Waa say wallahi, Muuse Bixi adeer ya hiidka gaadhsiisa, ku soco.
Eeg, dhegeyso, Ciro cadowgeena buu nagu soo baafin doonaa. Waagii hore ciidankeena buu laayay. Waana
Ciidankiidii uu laayay, haye.
Ciidankeeni buu laayay.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre buu la mid ahaa.
Haye.
Anakuna imaan wuxuu leeyahay, wuxuu naga raadcinaya.
Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray?
Haa, istabarkaas buu la shaqayn jiray.
Haye.
Hadhowna intaana ka noo imaado wuxuu leeyahay in wadanka qashi bashinayaayo, bakbak baan siinayaayo, waa beentii bufiya. Wuxuu sameynaya lacag baa lagu soo siiyey, laaluush baa lagu soo siiyey.
Hadda adigu Cirro haddaad aragti ma isku qarxin lahayd?
Laa ilaaha illa raajicuun.
Hadduu kaa soo horbixi lahaa maxaa samayn lahayd?
Kaasaa wallahi intaa soo qabtay xeedhe baan ku dhihi lahaa, war naga tag baastur, baasturka kala jirin maxay maaliyo dhukurka le, madaxa dhukurka le, gafuurka weyn le, kasaas baa ku dhihi lahaa, saas baa ku dhihi lahaa. Ha, xataa Ciro laaluush baa lagu soo siiyey inuu annagana baabiyo.
Yaa lacagta laaluushka ku soo siiyey?
Dee waxaa soo siiyey Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo
Inuu Subeer Awal baabiyaa loo soo siiyey?
May, inuu Somaliland oo dhan Haa.
Iyada dhanba baabi'iyo. Haye.
Haa, saas buu sameeyey. Kabacdi waxaa soo siiyey lacagta Xasan Sheekh, Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geele.
Waaba cadow miyaa ninku?
Waaba cadow una dhibay kaa. Ilaahayow isaga baan aamiin dhaha markaan wax dhaho, Ilaahayow Ciro naga qabo.
War aamiin u soo qora, ilaahu Ciro ka qaba gabadha, aamiin u soo qora.
Ilaahayo Ciro naga qabo.
Haye, aamiin.
Aamiin dhaha de.
Aamiin u dhaatay.
Ana dhahay aamiin, ana dhahay aamiin. Ilaahayow naga qabo Ciro, aamiin. Ilaahayow Ciro, Ilaahayow Ciro habaar, aamiin, aamiin. Ilaahayow Ciro wadankeenu naga baabiyey. Ilaahayow, Ilaahayow Muuse Bixi, Ilaahay Muuse Bixi caafimaad dheer ha noo sii, aamiin. Ilaahayow Muuse Bixi, Muuse Bixi nolol dheer noo sii, aamiin, aamiin, aamiin. Aliisa qoro Muuse Bixi for jeclahay. Muuse, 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 Muuse asagaa dalka uu soo halgamayo. Muuse, Muuse abidkiis ma seexan, wadankiisa uu soo jeedaa. Dadka kusoo qoraya no aamiin, ninkana waa nisoo habaaraya.
Maxamed Yarow halkaa ii gal, maalin magaca iska bedesho, shalay Muuse Bixi baa kugu qornaay.
Haa, Muuse baa igu qoranaya. Maxamed maamaa kusoo qortay.
Haa, maanta Maxamed ma udhoy gal jacayl war waa sayr wasalaam.
Haye. Haye.
Cabdikariim, soo dhawo gara. Wallaahi bilaa xataa diyaas bari iyo habar awa shahiidkaa gaadhsiisa. Soo dhawo, Cabdikariim.
War UK inaadan waa ku salaamay.
Ilaahu naga qabo.
Salaamayaa. Ma gabadh bay ahayd inaadan mise wiil buu ahaa qofka hadlay?
Gabar weeye.
Anigu waa fahma.
Gabar.
Maxaad inoogu weydiin wey SSC inay maqashay oo taqaano iyo Firdhiyey?
Hadhow inoo jawaabaysaa. Firdhiyo SSC ma taqaanaa Muuse Biixiyo jacayl?
Waa maxay SSC?
SSC-na ma taqaana gabadha?
Abidkee ma maqlin.
Weligaa ma maqal?
Ma maqlin, ma maqlin.
Ah, muuri galan dheeraad tahay muuri.
Waxaan garanayaa Habar Awal, waxaan garanayaa Etoobiya anigu.
Haye, huwan ma maqashay? Dhebel weydii.
Huwan ma taqaanaa?
Huwan waayo, huwan waayo, abidkee ma maqlin.
Cadowga gudaha ma taqaanaa, cadowga gudaha?
Cadowga waa kuwii muxuu ahaa, Farmaajo iyo reerkiisa iyo
Faqash ma taqaanaa, faqash?
Fatash, fatash, fatash waa maxay? Fatash abidkee ma maqline.
Weligaa maqal? Muuri galan dheeraa wadadada faqash qoran muuri.
Wallahi billahi tallahi UK waxaa ka baqayaa maadhow inaad dhiig gasho dadka layso.
Anana waxaan garanayaa Soomaali.
May, waa ku haystaa saaxiibta markastoo Waa ku ixtiraamaa wixeeda.
Waxaan garanayaa Gabooye. Dhegeysa, waxaan garanayaa Gabooye, Isaaq.
Habar Jeclo ma taqaanaa, Habar Jeclo? Habar Jeclo ma taqaanaa?
Kuwii fokiska weeyaan.
Habar Jeclo ma taqaanaa, Maxamed Yarow?
Waa kuwii fokiska Isaaq bay kamid yihiin.
Buur Madow ma taqaanaa, Buur Madow?
Gumud waa maxay? Gumud abidkee ma maqlin, abidkee ma maqlin, maqal jirin.
Maya, waa abidkaa waa maqla. Habar maaha, waa nin weeye, ma islaan maaha.
Abidkee ma maqlin.
Hortana waa xaraabi caadi ah, waa islaan miyaa kula?
Dhegeysta, waxaan garanayaa anigu.
Aye, buur.
Dhegeyso, waxaan garanayaa
Nin weeye, nin boqor. Buur Madow ma taqaanid miya?
Gabooye. Dhegeyso, waxaan garanayaa Isaaq, Samaroon, Gabooye. Kii kale muxuu ahaa? Unsur ma garanayo, ma garanaysa loo saxay, laakiin unsur bas.
Maya, gabadhan waa xariifad wey, inta reer galbeedkaa bay garanaysaa Samaroon.
Ah, waxaan garanayaa Isaaq, Samaroon.
Walaahi iga qoslisa, Buur Madow ma islaan baa kula?
Ah, taas baa waxaan aniga soo jeer.
Ah, buuriga jacayl waa kugu haystaa buuriga. Buuriga anu waa waxaaga iska walaaqa hawsha. Soo dhawo Cabdikarin, waa balaayo.
Haa, inaan waa ku salaamaya, wallahi waa qoslayaa. Waxa weeye dee meesha maqaaxida waa dad badan baa yimaada, qof walba meeshan waa meel free.
Ah, tayar mar walba shalay Muuse Biixi ugu qoran yahay.
Cid walba waa lagu Cid walba waa lagu Cid walba waa lasoo dhaweynaya. UK inaad aad baan ku salaamay. Dee hadal waa run kama rayso, wararka kolley waa laga warhayaa. Saaka waxaa laygu yidhi oo aan maqlay nimankii halkaa joogay meeshii Laas Qoray ahayd bay waxaa laygu yidhi laba doonyood bay meelaha ka afduubteen. Goor dhoweydna waxaa lai sheegay doonyo Berbere u raran baa jidka lagu qabtay. Marka waxaan u malaynayaa dee dowladdii Garxajis waxa weeye hadda dhufaysyo iyo dadka xoolahoodii inay dhacaan baybay bilaabeenba. Marka waanu soo dhaweynaynaa annaga, waxaa waan ka helnaay oo dhiigga iyagaa ku shaqeeya. Marka in adeer siyaasadduna dee hadda waxaan u malaynayaa Edebsanna waa joogtaa, Edebsanna waa wareysanaynaayo. Dee qaranka xaggee marayaa in adeer ictiraafka? Waxaan u malaynayaa hadda odayga Xamar buu rabaa inuu maalmahan iska dhiibo.
Ictiraafkii libaax baa keenaya, libaax baa xalay igu lahaa, xal uu soo guday.
Dee ma habeenkubu soo dowlaa, maalintii lama yaqaano miyaa in adeer meel aado?
Habeenkii markuu mirqaamo libaax weydii.
Ya.
Dowladdii Garxajiska 16 nin oo Warsangeliya soo afduubteen, laba doomoodna kalluunsi bay soo afduubteen.
Cabdikariin, inaan anaa horta kuu sheegaya ictiraafkii baan kaaga warramayaa. Waa islaan, wallaahi islaaniya iyo Ilaahay u naxariistee, Faadumo Diiriyo Goodaad waxay odhan jirtay galbeedkay nabcayd moogti, waxay jirtay waxba ha igu darina. Horta wallaahi galbeedkii wax lagu darsada ma wanaagsana. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anuu markaan China arko iyo wadooyinka iyo jidadka waaweyn, Soomaali weyn waan jeclaadaa. Hase ahaatee markaan arko sida wax loo wadana, waa laantiina iska jooga baan idhaahdaa. Aqoonsi anagu ma doonaynaba. Waxaanu rabnaa beero, cagaf cagafyadu inay yimaadaan, wax soo saar, biyaha Berbera Shiikh hoos marino, Burciya Caynaba geyno iyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Yagoori, waxaan leeyahay Gumays, dabeedna Yagoori, Ada Caddeeye, Xajiid, Laascaanood.
Oo Berbera macnaha maxaa biyaheeda ku geynaya?
Nablaamste inaad ira gacalis Iska aamu inaad ira Ilaahay baa lehe, dad ma lehe, Ilaahay baa dhigay, Ilaah baa lehe.
Iskale. Berbera kaaga dhicina, Caynaba iyo dhulkaa ku sheekaysiyo Qorulugu iyo ka sheekay.
Marka halkaa jidadkaas inaanu wadooyinka waddanka wax soo saar inaanu u samayno, aqoonsi taasaa ah. Laakiin waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu waddanka uu meel gaarsiin doono.
Wanaagsan ummadda Soomaaliyeed isdhex dhegi doonto. Waad ogtihiin dee Farmaajina yimi, maslaxna wuu soo socdaa. Marka madaxdii waaweynada Soomaaliya wadahadal waa la gelaynaa haddii Ilaahay ka dhiga sida ugu dhaqsaa badan leh. Marka waxaana way iska soo afjarmayaan. Waxaana rajaynayaa TikToka iyadoo oo ummadda Soomaaliyeed ay iska ammaanayso oo beeraha iyo wax soo saarka iyo xabxabka iyo koryaandhaha iyo gaaliga iyo ooyanka balsiinka iyo sokika meentiinka iyo saaqiidka layska wareysanayo baan rajaynaya. Ayaan maxaa la dhacay iyo maxaa la dilay iyo maxaa dhintay, waxaa la afduubay ay ku bedelmi doonto oo ay rumayn doonto ducadii Nebi Ibraahim ku ducaystay ay iman doonto ayaan rajaynayaa. Marka wax walba soo socda.
Markuu qiyaamuhu soo dhoweeyey taas.
Ya wallahi maana hena waa imika.
Adigu soo jeeday.
Billahi
May inaad Habar Jeclo waa la iska dhegeystaa, dhegeysta ku soo Habar Jeclo iyo heesaa waa la dhegeystaa, sii daa inaad
Horta heesa waa la dhegeystaa. Marka waxaan ii sheegayaa, wallahi waa runta, Habar Jeclo heesa waa la dhegeystaa.
Waa Habar Jeclo iyo heesaa waa la iska dhegeystaa Habar Jeclada.
Eeg eeg, Habar Jeclo xigmad bay ku hadashaa, heesaana dee qalbigaa ku qaboojiyaa, waayo
Dee may Habar Jecladu ma damayso, heesuguna ma dameeyaan, halkaas iskaga eegi.
Ya sida geed
Heesaa in la joojiyo ay dhammaato mooye, waana caawa dhan dhegeysataa Habar Jeclada, waana caawa dhan dhegeysataa.
Carrahodan ku yaallo cokanoo irmaano maxaa lala bandhiga. Marka waxaan ii sheegayaa, qof walowba dhinaca wanaagsan istaag, qof walowba ka waran, yacni wanaagga ka sheekee iyo waxqabadka Ciro. 100kii habeeney ugu horreeyey wuxuu qabtay midaynta ciidamada, heshiisiinta.
Waxqabadku ma in libaaxow inta Laas Qore la tago Warsangeli lasoo afduubtaa?
Ma inaad tiwarsan gabaysa afduubae, maxaa isu sheeganaysaan dee? Isaaq maaha, dooyaha iyagii maaha. Hadda eeg, Berbere kamay tegin. Berbere ninka ka tagay Isaaq baa afduubay dheh, laakiin Laasqoray Somaliland ma joogto, laakiin rag taageersan baa jooga. Hadda eeg, Warsangeliya hadda eeg.
Weliba libaaxow, adoo 40 jiraad waxaad kusii gafaysaa saldanadii hantidoodii la dhacay.
Dee aniga sawjiin maaha ina kii Warsangeli sheegayey. Ma Laasqoray, Laascaanood baa imika Somaliland joogtaa.
Libaaxow eeg, libaaxow, dowladda Muuse Cabdalle Hargeysa ka talisay masallaha canshuurta ka qaada een Hargeysa xitaa xaaf canshuurin ee masallaha ku eg ee ilaa hadda gurigii Morgan aan tegin ee halkaa fadhidaa waxay tiri waxaan soo qabanay, iyagaa yidhi halkan aan kusoo saaraya, waxaanu soo qabanay laba doomood iyo 17 nin oo beesha Warsangeli ah. Waxaanu soo qabanay, halkaasay ku xidhan yihiin. Wixii caawa kabacdi warbixin baan idin soo siinaynaa. Dowladdan Muuse Cabdalle Hargeysaba canshuurta qaybta Habar Hawsha ka qaadi weyday, maxaa u geeyay Laasqoray iyo meelaha Puntland degan tahay? Ila waa dhul Puntland Laasqoray.
Waxaa horta mid baan kuu sheegayaa, waayo horta mid baan kuu sheegaya, horta UK.
Taas ka jawaab, Warsangeli ku meeraysan. Qabyaalada iyo habar jeclanimada iyo habar xabuusheedka iska daa.
Maya.
Si nin weyn u hado.
Maaye, adigu waxaa tay dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay ee gurmadkii gale xanaano galay Sambalooshi tirada.
UK waqtana maxaad haysaa?
Waa kaa qaaday shalay, waa dhimatay, laakiin waan kuska kaa
Marka anigu hadday Somaliland tagtay khalad weeyi, laakiin markaan dhegedhegeeyey
Dee wayba tagtayba dowladdii Muuse Cabdalle way tagtay. Berita marka Warsangeli inta dooma soo iibsado Berbera soo afduubto Ciise Muuse 50 qof, Ciise Muuse yayse ooyi.
Al al.
Ciise Muuse Waa xamaaliye.
UK ma hadli karaa? UK.
Adigu Habar Jeclaatay waxbaa sii gubaysaa, asxaan malihi.
Eeyaha odayganaa sheegayaa in dad dhan oo sandalada ku gafiyala waa xamaalo na ay soo hordhig UK odaygaasaan dhulka ka
Edebsana yara sug, edebsan yara sug, maxay
Way libaaxa dhameeya, sug, libaaxa dhameeyna daay libaaxa.
Ayaa dalkan ka taageeray.
Inaad dadka oo inta ka xishooda inay edebsan oo caabi.
Garxajisku horta markay gabdhaha Subeer Awal maqlaan maxay soo boodaan? War Cabdullaahi oo gabdhaha ka xishooda murga.
Dee soo
Waryaal hablaha ka heshooba, wallaahi bilaahi tallaahi waa madaxdayadii Subeerawal. War Subeerawal waa madaxdayadii meel kasta aanu joogna. Anagu Isaaq haddaanu nahay waxaa noo madaxa waa Subeerawal.
Annaga u qorayna inay laandheerayaal yihiin ku soco Subeer Awal xitaa markay waddanka haysteen gob bay ahaayeen sidan saqajaanka dagaalamayeen.
Wallaahi bilaahi Tallaahi, kaalay kaalay kaalay, saddex reer baa u laandheeraha Soomaali: Habarawal, Majeerteen iyo Abgaal Cabudhan. Abgaal kaalintiisa wuu gaba Hawiye hogaamin kari waa. Majeerteenna
Muuse caaye annaga
Hadda waa adiga caytamaya.
Laakiin Habarawal Isaaq way hogaamisay.
Niikan lama rabaa, annaga waa noo niikin.
Isaaq way hogaamisay, 30 sanay waday, halkaasay keentay imikaystii raaxaysta. Habarawal waa madaxdayadii rag iyo dumar we are
Habar Jecla, Habar Jecla xagee ka jirtaa laandheernimo iyaduna?
Waana habar, waa dhegeysta dhegeysta dhegeysta.
Cabdullaahi waxaa waa cay caysa reerka.
Mee afarta reer
UK UK yar dhib macantii laba kalmood baa odhanaya.
Libaaxa muuriga waxa waa cay.
Habarawal waa ku dhaadanaa.
Muudgala, muudgala, niini baa la siinayaa aamusin waxan.
Habarawal waa laandheeraha iyaga.
Libaaxa muurgal, ninkani waa Garxajis oo ku tuubaraacee muurgal inaad.
Ku soco.
Waa maxay UK, maxay Maxamed Yar hadduu kugu soo noqdo Ama maxay ideenay, maxay ideen Maxamed maama kugu soo noqdo, ha soo qaban fadlan, waan ku baryayaa.
Haye haye.
Edabsane haddaad aragtid ka tuur meelaha.
Ma nin baa mise waa naag?
Inantiirada meesha ka digtay imika.
Okay, ma qola kalaa mafuusteed balaayaa ka dhacday.
Naafoosta mahe, maye, waa dhiiggii markaasi ka qabadee mayga markaasi ilaahay baan ku hesheeye.
Ma iska daa, ina yar iska dhegeysanay, ha hadalkeedu macna ma samey. Sii daa edabsanay.
Armali maqlaa.
Horta aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamayaa boqortooyadoo dhan.
edabsan
Halkan waxaan ka arkayaa maxay haytay dad badan oo dee Subeer Awal markay maqlaan baqalbadu jabayso. Waniyo Subeer Awal sharaf iyo karaamu lahaayo, dee dalka iyo dadkaba uu ku hogaaminayay. Midda labaad, dee dhowr iyo 30 sannadood baan furaha iyo waxaan kuri wax walba u haynay Somaliland, aanaan weli wax xaaraana xabad xanjaa xataa suuqa hadday ku dhacdo waanu yaboohin jirnay. Boobkan bilaa qaawan ee bilaa sharciga ah anagu garan mayno meel alla meel uu ka imiday. Midda labaad, dadkan ku naxsanee imika UK horta waad khaldan tahay. Dad Somaliland heesteedii ku naxsan oo calankii ku naxsan oo qarankii ku naxsan oo kowba imika ay u tahay, oo markii hore ah aan Somalilandba aan dhiiggaba aan lahayn, Somaliland iska daya, Isaaqba aan ka dhalan, toddobadaba dheeraad ku ahaa, baa imika halkan intay calankii soo wada saarteen, xataa sida loo saaraya ma garanayaan, dhinac bay ka wada saaranayaan, bay halkan naqda ka hayaan. Haa, Somaliland baa caynkana, Somaliland baa sidana, Somaliland wax la yidhaa ma jirto, annagaa reedna idin leh. Cirana adeer macaan wuxuu wax u boobo, uu bari ka boobo iyo masaluu hurdo mooyaane, furtu bilaahi labdoorayo inaanu Jigjigeer soo gaadhin, inuun wax ka socdana ogeyn, wax ka kala socdo uunu ogeyn, idaacadda uunu ka bixi karin, meel ay gaadhi karaana uunu jirin. Ma fahanteen? Waxaan maqlay naag meesha saaran oo le ninkaa hadlaya waa reer galbeed. Na reer galbeedku dee maskax buu kugu hogaaminayo, sharaf iyo karaamuu kugu hogaaminayo, dee in badan buu furaha ku hayuu ku quudinayay. Wax alla waxaad ku quudisaabaad laaday. Ciidamadii qaranka baa tan iyo habeenka dooratay lagu doortay loo dawaraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tulaaya uu maalin walba 10 nin oo Subeer Awalo intuu iskugu yeedho salaadiina
Maxaa ku dhacay ciidamada qaranka?
Ayuu 10 iskugu yeedhuu leeyahay, mushaharka soo bixiya Subeer Awalow, mushaharka soo bixiya. Barina dab baa yaala, halkana Dhulbahanta qori dab la kagala jira, halkana waxay marka horeba dee dad gaajaabay haayeen oon anagu 10-ka gaadhiya raashinkaa u rari jirnay. Ma fahanteen? Oo waxbaba ma yaalaan horta, bari iyadu way qiiqaysaa, waxa ay wax la dhacayaan waa gaajo. Ma fahanteen? Laakiin dadkan iminka calanbaradka ah ee dalbaradka iyay kuu imanin, ee kolba inta halkaa nimanka TikTok daawanaya ee naagaha shafkooga daawanaya eele waa inay islaamahan laga qabtaa TikTok, ee halkaa TikTok karintihi annaga dal nooma hayaan, waxbana nooma qabtaan, Hargeysaba waruma hayaan. Reer baryow yaalla inagu qaldin, waxbaan xukumaa, wallaahi waxba ma xukumaan. Masalahuu joogaa, wallaahi bilaahi inuunu intaa in lagnoo xukumin. Ma fahanteen? Marka yaan laydin qaldin, yaana laydin xadin, yaana laydin guranin, iska ilaaliya Garxaajis iyo waxay kaba ku caga ku qaataanba. In Habar Jeclana waa beerka jecli, xaydha jeceliyo Subeera walla ka baxde, Subeer alla isku dirta bay tiri, Ilaahayna isku dirtee. Meel alla meel ay cagta saaraanba bay jirto, waa walhad maanta meel ay istaagaan bay leeyihiin, because waxaa la yidhi farihii dufalle baa wax duuga may ahayd. Haa, dadkii qadaynaya, cashaynaya, quraacanayay markay ka tageen, dad iyagii ololayoo qiiqayoo saboola bay afka uga galeen. Reerkoogintay ka tegeen intaasoo dhan siraayo bahalkii muxuu ahaa, iyagoo wada qaawan bay Hargeysa noogu yimaadeen. Masaanu reer ka dhignay, oonu u dhiibnay, oonu dooranay, oonu soo sharaxnay, oonu u niikinay, oonu saarnay kursigii bay nagu soo kala qabteen. Maantana iyagii ayaa futaxajis baa waxay xoqanayaan magaado, wax magaado la idhaa. Magaado anagu ma nihiin, annagu Somaliland baan ku suntanay, waananu samaynay. UK qaali, haddaad ii soo wacdid suuqii Hargeysaan kuri, haddaan kamarada kuugu qabto, saddex gooboodoo yaryar baa lagu iibinaya calankii Somaliland ee xilligaa wadanka ula qabsan jiray.
Acuud acuud, 18-kii May ma baraanki bay noqotay iyaduna?
Wallaahi baanay jirin baan ku iri, oo suuqa gebigiisa aad qalbigu si ku noqonayaba. Dhowr nin baan waraystay maalin dhawitoole, aan ku iri maxaa khaldan? Waxay yidhahdeen ma garanayno, calankiiba ciidima iibsato, calankii dhammaaba ciidima iibsanayso. 18-kii May inay jiraan inayna jirin ma kala socdaan.
Wixiiba baraanki bay noqdeen, waa baraanki.
Annaguna Jigjiga yar baanu ku xusaynaa 18-ka May.
Ilaa laakiin Waxaan kuu sheegayaa haiscaayina ilaa Isaaq Isaaq dhalay baa tii, adigu Isaaq Isaaq dhalay ma iidey, aabbahay baa Isaaqa, idinku Isaaq Isaaq dhalay baa tii, iscaayina haysoo caaysa.
Annagoo ayaa.